Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar u qabatay 13 ka mid ah saraakiisha booliska Jubbaland, kaasoo ay bixinayeen macallimiin ka socday ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland uga shaqayn lahaayeen sugidda amniga doorashooyinka. Waxaana ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada booliska, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Sadiiq Maxamuud Dhogor iyo saraakiishii qaadanaysay tababarka. Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale oo furay siminaarka ayaa ugu horeyn u mahadceliyey macallimiintii bixinaysay tababarka ee ka socday ciidamada AMISOM. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay saraakiishii tababarka qaadanaysay inay ka faa'iidaystaan khibradda tababarka si ay uga qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka.
Lagu daahfurahayo saraakiishan halkan lagu tababarahayo ee booliska ee loo tababarahaya arrimaha doorashooyinka, taas oo maanta noogu fadhida qiimo weyn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa ama aan salaamayaa saraakiisha AMISOM boolis qaybaheeda kala duwan, nin walba masabka uu ku fadhiyo yaan aad iyo aad uga mahad celinaya ama aan salaamayaa. Waxaan aga mahad celinayaa sida sharafta leh ay maxay tahay wax noola qabteen ama ay u qaban doonaan ama ay waddanka u joogaan oo arrimaha maanta ay maxay tahay aan u fadhina ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan aga mahad celinayaa saraakiisha AMISOM boolis. Waxaan u gudbayaa nin lagu seexdo waa seexan. Saraakiisha maanta ama askarta wax la barahayo seminaarkan, hadduu amni yahay iyo haddii xaaladda la bari doono, haddii kolley waa un xaalad amni iyo wixii kaloo dheeraadaba. Waxaad barataan waa wax aayihiinna idin anfacaya. Nin walba wuxuu barto asagay u tahay maxay tahay mustaqbalkiisa ay gelaysaa, haddana waxay faa'iido u tahay Jubbaland iyo inta idinka dambayso.
Kale waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Siisey oo ah madaxa tababarada ciidamada AMISOM, isagoona sheegay in tababarkan uu ku saabsan yahay sidii saraakiisha ciidamada Jubbaland ay uga shaqayn lahaayeen amniga doorashooyinka.
The lead trainer, SPCZ, and the participant. Good morning, everybody. It is my joy to be in the attendance today.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tababarka ciidamada booliska Jubbaland. Tababarkan aan qabanayno maanta waxa uu ku saabsan yahay sugidda ammaanka doorashooyinka, iyadoo aan doonayno inaan saraakiisha ciidamada booliska Jubbaland ay ka faa'iidaystaan si doorashooyinka ay uga dhacaan si nabdoon. Waxaan aad uga mahad celinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo soo qabanqaabisay tababarkan. Ciidamada booliska iyo saraakiisha waxaan rajaynayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan tababarkan.
Tababarkan ay maanta qabatay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaysa xilli Wasaaradda Amniga ay wado dardargelinta tayeynta iyo tababaridda ciidamada Jubbaland. Yaxye Cali Shukri, Muqbaahiyaha Jubbaland, Kismaayo.